Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika. Dhegaystayaal, daawadayaal, war deg deg ah ee ka imaanaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxa uu tilmaamayaa in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed lagu afduubtay gudaha Kenya. Ragga macnihii la afduubtay waxaa kow ka ah xildhibaan Xasan Cabdinuur oo u dhashay stateka Maryland, isla markaasna u tartamay guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed 2022-kii. Sheekh Aadan Madoobe ninka la tartamay buu ahaa, isla markaana ka tirsan kooxda Nabad iyo Nolol oo ma arkaysee go'go'ay. Waxaa sidoo kale ma arkaysee la afduubtay xildhibaan Kooshin oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ka soo jeeda sida la qiyaasayo gobollada waqooyi. Nin kale ayaa la fadhiyey, ninkaasi waa laga tegay oo xildhibaan ah. Hoteelka ay ka degan yihiin magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa ugu yimaaday ma arkayse askar Kenyaan ah oo ay la socdaan niman Soomaali ah. Ogaadeen baa la qiyaasayaa ee nimanka Soomaalida ah sida la qiyaasayo waay, laakiin aniga ma hubo. Kadibna waxaa lagu yidhi na soo raaca. Buuqa meeshii ka dhacay, buuqa markuu dhacay ugu dambayntiina waxay noqotay in ma arkayse labadii xildhibaan la kaxaysto, kan saddexaadna laga tago. Meel lama geynin, xabsi lama geynin, guri lama geyn, saldhig lama geyn. Cabsigelin bay ahayd sida la qiyaasaya, mana haysan karaan sababtay tahay Xasan Cabdinuur waa nin Soomaaliya oo Digil Mirifle ah. Hadda Digil Miriflena Kenya wuu ku xoogan yahay, wixii sharci darra hadday yimaadaan Garre ayaa jooga oo ma arkayse ku xoogan haddii ogaadeen uu faantamo qabiilka nacasnimada aan iskula kacno. De haddii si kale loo dhigana nidaamka dawliga ah, Xasan Cabdinuur waa nin baasaboor Maraykana wata. Nin baasaboor Maraykan wato oo lagu xidhay Hargeysa ayaa hadda ka hor maalmo waa la hayn waayey. Marka isla markii way soo celiyeen oo hadda hoteelkooda ayay joogaan sida ay xaqiijinayso warbaahinta ku bahowday koonfurta Soomaaliya, afka qalaad loo yaqaano Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Askartaasi waxaa laga hayaa markii bannaanka ay la tageen oo haddana ma arkaysa macnihii raggaasi ay soo fasaxayeen in ay yidhaahdeen waxaad mooshin ka diyaarinaysaan xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Intaasaa laga hayaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisii Damuljadiid heerkaasi ayay marayaan. Yacni Ikraan Tahliil dilkii ay dileen markii kambeynka ay ku jireen, ma arkayse Aamino dilkii ay dileen kambeynkii ay ku sameeyeen, yacni injineer Yariisow oo lagu tago oo dhaga Qalbi Dhagax oo ay ka soo afduubteen Gaalkacyo si dowladda Farmaajo ay ugu dumiyaan, wixii beeno ah ciidamada Soomaaliya Eritrea ku maqan ayaa lagu xasuuqay Maqale iyo Aksum. Waxay sheegaanba ciyaartoodu waxay ku soo urudhay inay dowlad noqdaan, Villa Soomaaliya iyagu ay ka taliyaan. Marka natiijada ka dhalatay qabuura faagista iyo in wadaadda ay soo kiciyaan, daraad baa u dambaysay Aadan Madoobe idaacadda inay keeneen isagoo hanjabaaya dadka baraha bulshada ka hadlaaya, dadka dowladda mucaaradsan, in ma arkayse sida shabaabka macnihii loola dagaalamayo waddada ay mareen in la marsiin doono. Xamse Cabdi Barre ayaa ku hanjabay, dhib bay nagu hayaan buu yidhi dadka baraha bulshada ka hadla, dadka dowladda mucaarada, dadka dowladda dhaliilsan. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud baa masaajidka ka sheegay daraadaa u dambaysay, wuxuu lahaa waan idiin ducaynaynaa, dowladdeena yaan la mucaaradin, hada afkiina haysta.
Marka macnihii horta adkaysigii dowladda Damuljadiid meeshaasaad ka aragtaan. Dowladdii Farmaajona muddo 5 sano ah ayaa nimankan hadda xukunka haysta Xasan uu hogaaminayo ay wax ka sheegayeen. Xitaa xaaskiisay u gafeen, ooridiisay u gafeen, carruurtiisay u gafeen, qabiilkiisay u gafeen, dhibaato fara badan bay sameeyeen. Cabdiwahaab ayaa horaan loo afduubtay oo isaguna ma arkaysa qarannimada Soomaaliya sida ay ku toosan tahay keliya afka ka hadlay oo gacan aan ka hadlin. Marka waa dad aanay u adkaysan karin, hadal uma adkaysan karaan, inay tuugan yihiin, inay mooryaan yihiin, in ay maafiya yihiin oo aan aqoon lahayn, in dulqaad aanay lahayn, in wuxooda ay ku dhisan tahay tuugannimo meeshaasaa laga arkaa. Marka ma arkayse haddii shacab laga soo tegey, cawada waxay afduubanayaan xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed ayay Kenya ku afduubanayaan. Marka dadka xildhibaan xasaanad leh afduubanaya dal kale, marka ma diidaysaa hadda ka hor, ma diidaysaa hadda ka hor macnihii in Kenya ay damceen in warqad aniga la ii diyaariyo oo weliba ma arkaysa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka gabadha ah $360,000 ay keentay si macallinka lugeeya markii aan heshiiska ka diiday, rag kalena ma arkaysa macnihii dil loo qorsheeyey, qaarna lacaga loo diray in ninkaas baasaboor Kenyaatiya iyo dhalasho Kenyaatiya Soomaali Kenya inuu yahay loo diyaariyo, macnihii odayaal la ururiyey si ay u dhahaan ninkaasi annagaa dhalnay, macnihii markii hore intuu ka soo tegey sidaasuu macnihii Yurub ku tegey, sidaasuu ma arkaysa macnihii political asylum macnihii uu ku qaatay, sidaasi awgeed ninkan Soomaali ma ahan, waa Soomaali Kenyaati, ma arkayse Gaarisuu u dhashay, nagu soo wareejiya si marka Kenya la iga soo dejiyo, markaas kadib Xamar la iiga dejiyo oo ay ii dilaan. Marka hadda ka hor warbixintaasi goor habeen ah ayaan idinla wadaagay. Ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble laba jeer ayuu kiisas iga diyaariyey Kenya oo ma arkaysa uu leeyahay ninkaasi dacwad dalaqdam. Marka walaalayaal, haddaan soo ururino, ma diidaysay marka ama ma diidaysaa nimankan in ay dadka hadlaaya iyaga mucaaradaya? Horaan waxaan idinkugu sheegi jirnay inay macnihii ay ku dilayaan hadday fursad u helaan dibadda, ay ku waxyeelaynayaan oo macnihii sharci iyo dowladnimo aanay rabin oo mooryaan ay yihiin, dulqaadna aan lahayn. Cawada marka xildhibaanadiiyaa loo soo dhigtay, marka maxaa kuu dhiman? Marka xildhibaanadii qaranka Soomaaliya ayaa loo soo dhigtay. Mar haddii xildhibaanada loo soo dhigtay, marka Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo runta indhaha ka gelinaya oo idaacadaha ka hadlaaya ma u dulqaadan karaan? Oo ma u dulqaadan karayaan raggan tuugada ah ee ma arkaysa macnihii meel walba dadka ku ugaarsanaya, dadkii runta sheegay ee wadaniyadda macnihii aaminsanaa, Balwaan Cabdulaahi Balwaan oo xataa Xasan Sheekh Maxamuud Cali Gaaf ay wada yihiin, ma u dulqaadan karayaan? Uma dulqaadan karayaan. Nadiifo Yuusuf Qaran oo gabarh Soomaaliyeed oo ilmo korsato ah ma u dulqaadan karayaan? Uma dulqaadan karaan gabadhaas xataa. Faadumo Wadani ma u dulqaadan karaan? Fartuun Ibraahim ma u dulqaadan karaan? Fartuun Malaaq ma u dulqaadan karaan? Raxme Aadan ma u dulqaadan karaan? Sayid Cabdiraxmaan oo ma arkaysa macnihii diini iyo maadi Ilaahay u dhameeyey oo aftahan ah ma u dulqaadan karayaan? Ma u dulqaadan karaan Sheekh Maxamuud? They can't. Uma dulqaadan karaan oo runta wejiga ka saarayo oo macnihii ducaynaya waddanka iyo shacabka u ducaynaya, wixii xumaan wadana Ilaahay ha soo hanuuniye leh, wixii ma arkaysa hanuun Ilaahay aan la dooninna Soomaali dhib ku wada Ilaahay ma arkaysa macnihii ha ka qabtale, ma u dulqaadan karaan? Because iyagu wanaag Soomaali ma wadaan. Yuusuf Wadani oo Cali Gaaf u dhashay oo macnihii wadaniyadda ay ku go'go'day carabkiisu ma u dulqaadan karaan? Maasha Allah, Ilaahay nuur ha u saaree. Bal fanaanka weyn ee Farxan Xidig oo ma arkaysa macnihii qarannimada Soomaaliya aaminsan ee ka soo jeeda gobolka macnihii Awdal ee Boorama oo dadkii aqoonta Soomaaliya lagu taba ka soo jeeda, wadaniyadda heerkuu ka taagan yahay la og yahay oo fanka intaasi ku jiray oo wadani ah, ma u dulqaadan karaan ereyadiisii iyo heesihiisii wadaniyadda ku dhisan? Islaam Allow, dadkan ma u dulqaadan karaan abwaanada ma arkaysa macnihii Mataan Cabdulle ee inta ka hadasha ma arkaysa runta indhaha ka gelisa, ma u dulqaadan karaan oo dhahaysa qubuurahay faaganayaan? Cabdisalaan oo Finland jooga oo ma arkaysa macnihii runta indhaha ka gelinaya dul ma u yeelan karaan? Ma u dulqaadan karaan? Marka yacni multivarious multinational Audienceska, dhegaystayaasha macnihii kala duwan ee isku dhafka ah oo ma arkaysa macnihii dabka iyo naaraha ka waraabinaya oo xaqiiqooyinka u sheegaya, miyay u dulqaadan karaan? Haddaba xildhibaan marka hadday shacab aysan u dulqaadan karin, xildhibaan xagguu joogaa oo xasaanad leh oo baarlamaankii ka hadlaaya oo runta u sheegaya? Maxamuud Faarax oo kale oo ma arkaysa hadalka ugu horreeya uu ku bilaabayo ay tahay Netanyahu iyo Xasan Sheekh waa isku ficil Fircoon dhahaya, dadkan dulma u yeelan karaan? Sagal Jaamac oo Puntland ka soo waranta oo dhagaha kaga kaadisa, Islaam allow ma u dulqaadan karaan? Runta way dhibaysaa. Ilmaha markay dhashaan waxaa weeye shaydaan ayaa keliyaha ka taabtaa la yidhaah, laakiin waa lagu aadaamaa. Eedaan ayaa labada macnihii waana lagu aqimaa. Shaydaanka marka wuu cararayaa, ilaan eedaanka shaydaanka uma adkaysan karo iyo aqinka intaba, soo ma ogid? Marka ma u dulqaadan karaan weeye, ma u dulqaadan karaan? Marka dhallinyaradan firinfircoon oo maalin kasta hadlaaya, idaacadaha taagan oo runta u sheegaya, uma dulqaadan karaan. Marka xildhibaan Xasan Cabdinuur inaan la haysan karin anigu waan ogaa markii horeba. Sababtay tahay, ma arkayse, wuxuu kaga adag yahay haddii ay noqoto qabiil, ileen Soomaalida iyadaa isjaajuusta. Horta fiiriya, Kenyaatiga waxaa la socda niman Soomaali ah. Nimanka Soomaaliga qabiil bay ku socdaan Soomaali. Okay, dee isagana qabiil Soomaaliyeeduu ka soo jeeda. Hindo Cosoble lagama tegi karaba, Hindo Cosoble iyadu lagama tegi karo. Gabadhaasi waa gabar macnihii warmaheedu ay afaysan yihiin oo ma arkayse hootooyin kulul ku rida Damuljadiid. Dad fara badan oo aamusan baa jira iyaguna macnihii commentiya ka sameeya Damuljadiid oo mar walba ma arkayse macnihii runta wejiga ka geliya oo macnihii ay la ooyaan. Walaalayaal, dadka aan ka tegay kascad ugama aana tegin, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego kooxda la yidhahda Damuljadiid heerkaasay maraysaa. Marka nin haddii dibad ay noqotona baasaboor Maraykan wata, haddii guda ay noqotona Digil iyo Mirifle ka dhashay oo xildhibaan xasaanad leh, hadda in la shirqoolo ma ahane maxay ka qaadi karaan? Wallaahi hoteelkiisuu jiifaa hadda Xasan Cabdinuur, meeshaasuu joogaa. Marka waxaa laga yaabaa baraha bulshada inaad ka aragteen xildhibaanadaasi in la afduubtay oo haddana ma arkayse macnihii aad welwel aad qabtaan. Waxaan idiin xaqiijinaynaa haddaan nahay Southern Media Corporation in xildhibaanadaasi la afduubtay, daqiiqada kadibna la haysan waayey, hadda hoteeladooda ay ku sugan yihiin. Ereyada laga hayo askartii meesha timaaday ee kuwa Soomaaliga ah waxay dhaheen mooshin baad ka diyaarinayseen xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre. Haa, intaasaa laga hayaa. Marka macnihii xukuumadda ma mucaaradi kartaan waayo. Islaam allahu, iyagu markay Kenya ku shiri jireen mucaarad ay ahaayeen, Farmaajo ma meeshuu ku xiri jiray? Ma meeshuu ku dili jiray? Ma meeshuu ma arkayse ku afduubi jiray? Waa maya. Marka iyaga dulqaadkii xaggey geeyeen? Marka Xasan Cabdinuur hadda hoteelkiisuu jiifaa, xildhibaan Kooshin hoteelkiisuu jiifaa. Labadaasi nin, ninna waqooyi buu ka soo jeeda, anugu qabiilkiisi ma garanayo, laakiin waxaan rajaynayaa inuu waqooyi ka soo jeedo. Isaaq inuu yahay ma ogi, Warsangeli inuu yahay ma ogi, Dhulbahanta inuu yahay ma ogi, ilan ma og tahay, Gadabiirse inuu yahay ma ogi, Gabooye inuu yahay ma ogi, qabiilo fara badan, Ciise inuu yahay ma ogi baa degan. Laakiin wadaniyaddu ma arkaysa iskuma jirto. Macnihii qofka walaalka ah ayaa noqon kara, ma arkaysa, macnihi nimaan wadani ahayn haddii adigu wadani aad tahay, ama walaalkaagaa wadani noqon kara adigu haddii caada qaato aad tahay. Marka laakiin xildhibaanadan ninna waqooyi ka yimaaday, ninna Kooshin, nina ka yimaaday. Dadka Kooshin haddii la Mareexaan ay u maleeyaan, reer Kooshinaa u sawiran oo xukunka 21 sano waaya, ma arkayse, macnihi nina ka yimaaday gobolka Baay. Yacni wadaniyadaa isu keentay. Haa, laba tuugaana kala gobola wadaniyadba macnihii tuuganima isu keenaysaa. Sidaasi weeye marka xaaladda hadda. Kolley Xasan Cabdinuur iyo saaxiibadiisu hoteelkay joogaan, way nabad qabaan. SMC taasay idiin xaqiijinaysaa. Nimankaasna mooshin baad diyaarinaysaana la waxba lagama bedeli karo. Waxaan rabaa inaan idinla wadaaga marka beesha Habargidir, gaar ahaan Sacad, ayaa waxay ka ganacsadaan qaar ka mid ah daroogada qaadka loo yaqaano. Ugu dambayntii Sacadkii ayaa dhuunta lagu dhegay. Sacadkii oo macnihii qaadka macnihii ku noolaa, niman iyo naaga isugu jira, yar yar iyo waaweynba, ayaa qaadkii laga cunaqabateeyey. Ayaan dhoweyd isbedelada qaadka lagu samaynayay waxaan rajaynayaa in aan lifeka idinkula wadaagnay. Si kastoo ay ahaataba, waxaa la yaab leh qaadka haddii laga cunaqabateeyey oo Xasan Sheekh Maxamuud si kale uu ka dhigay baasha Habargidir iyo Abgaal, Waxay u dacwoonayaan Liibaan Shuluq nimay dhahaan. Liibaan Shuluqow, adaa nin fiican ah, adigaa macnihi noo aaya, adigaa noo halgama, saasay leeyihiin. Waa Liibaan Shuluqii laga cabaadayey ayay maantay waxay leeyihiin adiga aan wax kaa sugaynaa, adigaa noo maqan, adigaa xildhibaan noo ah, adigaa kan kan ah. Marka adduunyadu watilkal ayaamu nudaawuluha bayna annaas way aayadda. Adduunyada inay daraan wareegto tahay bal aanu aragno. Liibaan Shuluqana waa kan xaraashaaya meelihii ay deganaayeen. Dadkan maxaa ka qaldan? Haddana isagayay u dacwoonayaan. Kan qaadka macnihii ka boobay koontooyinka, kan ma arkaysa meelaha ay degan yihiin ka qaadanaya yaa oo ugu kaalmaynaya Damuljadiid, kaasay u dacwoonayaan ee ammaanayaan. Bal aanu dhegaysanno.
Maanta dhibaatada aan qabno heer waxaa la gaaray hoteeladii nala ka cayriyey, booliisna la daba dhigay. Meesha aan jaadka ku gadanno laba qofood annaga naga mid a shaxna kuma karsan karno, daangana kuma duban karno. Danta istaagtaag iyo dhiba.
Sacad wuxuu leeyahay Caydiid aa ka dhashay 12 gobol ku duulay. Maanta waxaa weeye waxay ku soo urudhay shaah ma gadan karno, meel aan ku nasanna male, booliis.